الغرام وسنين حياتي وعشتي ولا كان لعبة في حياتك داويت ضاع أوام الحنان.
Abu Daahir iga damiya, Abu Daahir iga damiya. Hooyadii siilkeedna dhaaf. Maxay soo waxay yiri? Ila hooya, ila hooya, ila hooya, ila hooya.
عيش بجراح، عيش بجراح.
Abu Daahir iga daa, iga daa Abu Daahir. Abu Daahir iga daa. Iga daa Abu Daahir, Abu Daahir iga daa, Abu Daahir iga daa, iga daa Abu Daahir, Abu Daahir iga daa, iga daa Abu Daahir.
Naftaa waa fictable. Naagtaa ninka waa jecesha. Naagta ninka waa jecesha. Way oysay, way oysay. Naftaa qabatay, naftaa qabatay. Haa, waa ku fiirinay, waa ku qiimaynay, xaaladaha ogaanay.
Caadi u is, Daahirow, caadi u is.
Aniga waxaa rabaa marka adoo jecla xamarkaa dejiyo. Ha.
Abu Daahir, see ninka u jeclaan? Ma ninka quraacdii ii karinaye oo dharkii ii dhaqayay oo qawayskii ii diyaarinayay oo cuntadii ii diyaarinayay baan jeclaan karin? Abu Daahir, see kaa noqotay? Xabiibi, waa inacdaan.
Horta naagtan Daarood ka taa la joog. Naagta Amar Daarood ka taa ku weydii.
Ma jeerteen waay.
Ya waa ma jeertee, way suuroonaysaa. Laa ilaaha wadnaayaa hoy.
Elke dag de handen uit.
Ani waa ku nacay, block aan ku saaraya.
Waayahay, qodobkaas waa u soo laabanayaa. Wararka waxaa ugu waaweyn madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynimadiisii guusha tartankiisa lagu dhawaaqi doono 21-ka bisha. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagana go'aan buu qaatay oo ah inuu xoog yidhaahdo anaa madaxweyne ku ah meeshan kaadida u soo cabay, wax iga daba hadli karna ma leh. Laakiin musharaxiintii kale ayaguna isharaxday.
Ku soco, ku soco howshaada.
Qabiilka Soomaaliyeed ee yeeli kara ii sheega, qabiilka yeelaya ii sheega in mataqaanaa gabadhooda, gabadhay saaka gabadhaadii oo libisatay, saaka gabadhaadii aa dhashay ayaa libisatay, waa baxday gabadhaadii, iskuulkay ku aaday, waxay soo laabatay ayadoo dharka iskuulka qabto, gurigeedii oo la dumiyey, shoobinkeedii, gorgoradeedii, kastuumadeedii, waxeedii cagafaa la geliyey. Cunto ma haysato, dhar ma haysato. Qabiilka yeelaan Hawiyahayn ii sheega. Qabiilka aan Hawiye kuwaas baa marka ma waxaa laleeyahay Xasan Sheekh iyo Hawiyaha maa lagala dhacsay, Axmed Macali Fiqi iyo Hawiye waaye, waa Habargidi, waa Abgaale, hala difaaca maa laleeyahay. Ma jiraa qabiil gabadhiisa cawradiisa Meesha Isaaq gabdhahooda ay sharfaayaan, oy Majeerteen sharfaayaan, oy gaariyaal ku wataan dhulkooda, gabdhahaynii annaga aan waxbarashada kala baxnay, oon annaga caafimaadkooda dhiibannay, oon dharkay wataan u gadnay, oon qalinka u gadnay, micnaha markay iskuulka aadaday soo laabatay guriga ku jirtaa la dumiyey. Ma dhici kartaa qabiil saasoo damiir xumada heerkaas ka gaartay, qabiil damiir xumadiisa oo heerkaa gaarin Hawiyahan sheega? Dowladnimada marka aan ka shaqaynin Puntland, ee aan ka shaqayn Somaliland, ee Jubbaland aan tegi karin, Jubbaland aan tegi karin, ee gabdhaha Hawiye iyo carruurta Hawiye agoonta ah iyo masaakiinta guryaha u gasha, dowladnimo miyaa taas? Dowladnimada fiiri, askari baa la yidhi dagaal aad, ilmihiisu ka tegay iyo hooyadii iyo xaaskiisu ka tegey, dagaal buu tegay askarigi. Markuu dagaalka askariga tegey oo ku soo dhintay, askarigii wax xaquuq aan helin, ilmahoodii aan xaquuq helin, ayaa habeenkii agoontii jiifto aa la yidhi cagaf hala geliyo guriga deganaayeen, hala geliyo. Yaa loo kicina meesha ay deganaayeen oo nusbooska ay deganaayeen waxaa laga iibinaya niman ganacsataa tujaar ah, niman ganacsataa oo Hawiye ah oo tujaara ayaa gabdhahoodii iyo agoontooda dhulkooda inta loo burburiyo ay lacag ku bixinayaan. Waxay lacag sii hayaan dowladda raggii ugu sarreeyey. Wax ka hadlaa.